Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba akhyaarta hawada inaga daawataa saad u dhan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii tixanaha ah ee kulanka qurba joogta oo toddobaad kasta gorahan oo kaleeto aad inooga barateen in aanu idinkaga soo gudbino waddanka Sweden. Barnaamijka kulanka qurba joogta oo qaybta arrimaha diinta aynu toddobaad walbeeto kusoo qaadano su-aalaha aada soo dirtaan ayaa daawadayaal waxaynu idiin soo gudbin doonaa su-aalo fara badan oo aynu isleenaha waxa ay ka yimaadeen daawadayaasha qaar, halka sidoo kaleetana iyana markaasi aan rajayn doono inay iyana ka faa'iidaan su-aalaha dadyowga imika inaga daawanaya TV-gan caalamiga ee Somali Channel, oo iyaguba laga yaabo inay su-aashaasi tahay mid ka guuxaysay. Sidoo kaleeto barnaamijka kheyr allaha siiye waxaa ila fadhiya toddobaad walba beetana ka qayb qaata waa Sheekh Bashiir Amaan oo markaasi ka mid ah culamaa udiinka waddankani Sweden ku nool. Sidoo kaleeto daawadayaal, barnaamijka qaybtaasi marka laga gudbo waxaad ku daawo doontaan iyana waa mu'tamarka islaamiga ee lagu qabtay magaaladan Stockholm oo aanu idiin soo gudbin doono macluumaad kala duwan iyo muxaadarooyin ay soo jeediyeen culamaa udiin markaasi ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyagu qaarkood ka yimid wadamada qaaradda Africa iyo weliba dhanka iyo wadamada Carabta. Sidoo kaleeto culimada waxaa ka mid noqon doona aan idiin soo gudbin doono barnaamijka mu'tamarkana ka qayb qaatay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sidoo kaleeto Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo isaguna markaasi ka mid ah culamaa udiinka degan Jabuuti, iyo sidoo kaleeto isla shiiqa iminka barnaamijka igala qayb qaata Sheekh Bashiir Amaan oo aan filayo in aad iyana daawo doontaan waxyaabihii ay soo gudbiyeen. Daawadayaal, balse barnaamijkan qaybta su-aalaha diiniga haddii aad doonaysa inaad nagala qayb qaadato, taleefonka aad arkaysa ee shaashada kaaga muuqda noogu soo dir su-aasha aad qabto. Haddii toddobaadkan suuragal ay noqon weyso inaad kala socoto jawaabteedana isla shaashada TV-ga, barnaamijyada xiga ayaa rajayn doonaa in aysan ku seegin oo aad la socoto wixii jawaaba ee laga bixiyo. Markan iyo culimada, gaar ahaan Sheekh Bashiir ayaan gudbi doonaa qaybta su-aalaha diiniga ee soo dirteen. Sheekh Bashiir, adigoo mahadsan, bal aan ku furo su-aasha ugu horeysa toddobaadkan lasoo gudbiyey barnaamijka. Waxa ay tahay sida tan. Sheekhow, waxa uu leeyahay wiil ayaa soo diray: haddii maxkamadaha waddankan Sweden loo gudbiyo waraaqaha furiinka ee labada qofood ay saxiixaan, arrinkaasi furiin miya shiiqow, mise maxkamadda un haddii loo gudbiyo waraaqahaasi laakiin aan afka looga dhawaaqin ama shareecada islaamka aan la horgeyn, arrintaasi familka ma ku kala tegayaan?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta runaantii. Waxaa culimmada ay yidhaahdeen dabcan waxaa furiinka talaaqada ka mid ah afka in laga yidhaahdo, waxaa kaloo uu ku dhacaa qoraal in laga dhigo. Marka warqad baa la saxiixay maxkamad isu dhan ah. Warqadda maxkamadda isu dhan waxay ku qoreen labada qof inay kala tageen oo isfureen. Ninka inuu furay xaaskiisiibuu ku qoray oo saxiixay oo u gudbiyey dowladda, oo maxkamadda ay diiwaan gelisay, oo wadankii xafiiskii canshuuraha laga diiwaan gelinaya, xafiiskii diiwaangelinta dadweynaha sijil madani laga diiwaan geliyey. Furiinkaas sharciyan waa mid dhacay shareecada islaamka, labada qofna way kala tageen si waafaqsan shareecada islaamka laftirkeeda ay ku kala tageen. Maxaa yeelay maxkamad rasmi dowlad iyo dalka ay joogeen nidaamkiisa sharcigiisa way ku kala tageen. Culimmadoo dhan maxkamadaha dhulalkan aan joogno xukunkooda ku saabsan furiinka waxaa loo qaatay sidiisa. Marka way kala tegayaan labada qof oo saxiixa arrintaa.
Waayahay shiikow, qofkan waxa uu leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo degan Sweden. Waxa ay leedahay shiikow, waxaan hadda ka hor aan guursaday nin ayay leedahay, si qarsoodiya waa uu i furay iyadoo aan la ogeen, haddana waa isoo celiyey, waa uu misana i furay mar labaad ayay leedahay. Waxaan ku idhi ogeysii reerkeenna, isana waa uu iga diiday, aniguna waxaan ku idhi dib yaynu isagu soo laaban. Arrintaasi haddaan ku adkaysto maxay caqiidadaydu noqonaysaa?
Maxay ahayto guurka qarsoodida diintu ma ogola.
Dabcan in muddana waa laga hadlaa arrimaha shalay waa tahay.
Asalka diintu ma ogola. Ha, diintu ma ogola. Maxaa yeelay mushkiladda jirtaa waxay tahay dhibaatooyinkan oo kale iman kara. Marka haweentii nin uu guursado hadday ku tiraahdo ama guurkan sheeg oo gudbi ama haddii kale isiida, xaq bay ugu leedahay shareecada islaamka. Haddii aysan jirin xaalad shareecada muctabar la yidhaha, wax muctabar ah, waxa diintu ay u aragto laga maarmaan in loo tixgeliyo oo ku kalifay inuusan sheegin.
Dhibka ku dhacaya intee buu la egyahay? Ma wax naftiisa halis gelinaya? Ma wax dhib cid kale u geysanaya? Waxa gaaraya maxay tahay si u qariyo guurka? Marka maxay hayto, haddii darar kale iyo dhib kale ka weyn uusan imaanin inuu sheego, shareecada waxay rabtaa inuu sheego. Marka diinta islaamku ma ogola laba qof oo isqabta oo isqariya. Walidaalika waxaan ku dhiirigelinaa qolo walba oo isqabta inay isdiiwaan geliyaan, dalka ay joogaan iyo dowladda ay la joogaan ka diiwaan gashan yihiin, dadka muslimiinta iyo ummadda meesha la deganna ay og yihiin. Marka xaq bay ugu leedahay inay tiraahdo sheeg, haddii uu diidana inay tiraahdo isii daa oo far, xaq bay ugu leedahay.
Leeyahay sheekh, waqtiga oo toddobaadkan aad noogu ciriiriya, adigoo mahadsan, su-aasha aan bal inaan ku gunaanadna aan rabno waxa ay tahay iyadana wiil Soomaaliyeed oo degan Sweden ayaa waxa uu leeyahay: "Shiiqow, waxaan deganahay meel tuula ah oo aysan ka jirin ama uusan ku olin masaajid marka laga reebo," ayuu leeyahay, "masaajid ay maamulaan ama ay leeyihiin qolo Shiica. Salaadii Jimcada meelaan ku tukado ma aan hayo. Arrintaydu maxay ku sugnaan kartaa? Sideese laga rabaa inaan waajibaadka sida salaada Jimcada oo laga maarmaanta inaan jimca ku tukado aan u gudan lahaa?"
Waa su-aal muhiima runaantii, wayna dhacdaa dhulkan inay ka dhacdo. Waxa laga yaabaa tuulo iyo degme inaad timaado, masjidka keliya ku yaalla inay tahay qolo firqa ay leeyihiin oo muslimiina ama muslim ba aan ahayn. Markaa duruuftaas kuu kalifaysa, maxaa laga yeelaa? Shiicada waxaan kala qaadi lahaa laba qolo waan kala qaadi lahaa. Shiicada qolo waxaa weeye ghulaatu shiica baa la yidhaha. Ghulaatu shiica, ghulaatu shiica waa gaalo, muslimiin ma aha. Shiico xadkii ka gudubtay, shiico xadkii dhaaftay, xadkii bay ka gudbeen. Shiicana waa shiico muslimiina, sideena muslimiin u yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay innaga Ahlu Sunna Waljamaaca inay shiicadu ay yihiin muslimiin wax ka khaldan yihiin. Qoladaas waa muslimiin laakiin gaalo maaha. Labadaa qolo aad bay muhiim inta in la kala ogaado, aan la isku khaldin. Dad waxaa jira weliba culamo badan oo ogaan isugu khalda labadaa qolo, nacayb ay u qabaan shiicada awgeed. Nacaybkii baa wuxuu gaarsiiyey shiicadoo dhan inay qori iyo qiiqis waa la isla tuuraa oo ay isku khaldaan labadooda oo dhibka. Marka iyagoo ka hor imaanaya aayadaha Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy: "Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdilu huwa aqrabu litaqwa." Cara aad qolo u caraysan tahay cadaaladda ha uga tegin. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay cadaalad samee, maxay to mar kasta, maxaa yeelay iyadaa Alla ka cabsiga u dhow, Alla inaad ka yaabto waxa u dhow sida. Marka dad waxaa ku jira odhanaya, xitaa culamo qaar sheeganaya, odhanaya shiicadoo dhan waa gaalo, shiicadoo dhan waa ahlu shar, shiicadoo dhan waa ahlu baatil. Laakiin arrintaas sax ma. Shiicada waa in la kala qaado. Qur-aanku wuxuu kala qaaday ahlu kitaabkii, oo Qur-aanku wuxuu Ilaahay ahlu kitaabka xumaantooda markuu ka sheekeeyo, haddana wuxuu leeyahy: "Waminhum", waxaa ka mid ah ahlu kitaabka qolo wanaagsan, qolo fiican baa ka mid ah. Marka shiicada gaalada ah culimmada waxay u kala qaadeen si loo kala ay u sahlanaato. Shiicooyinka gaalada waxaa ka mid a Duruusta ka mid a, Nusayriyiinta ka mid a, kuwan hadda Suuriya joogo dadka leynaya, Nusayriyiinta iyo waxa waa alfiraq albatiniya baa la yidhaahdaa. Nusayriyiinta iyo Calawiyiinta waa isla hal qolo. Agakhan kuwa ah baa ka mid a, Baha-iyiinta ka mid a. Balaayadaas oo dhan waxa weye waa dad gaala aan muslim ahayn asalkooda. Ismaaciiliyiinta ka mid a, maxay ta, waa dad gaala ah, dadka muslimiin ma aha. Shiicada kuwa gaalada ah culimmadeena waxay yidhahdaa ahlulqiblati walmillati ma aha, isku qiblana ma nihin, isku diinna ma nihin. Qolana waa kuwa muslimiinta, waan sheegi doonaa maxaa lagu kala saaraa. Marka shiicada gaalada ah arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka ma rumaysna. Arkaanta islaamka ee shanta ah sida salaada iyo soonka iyo sakada ma lahaba, sake ma bixiyaan, soon ma soomaan, salaada aan tukanna ma tukadaan, masaajidkeena xitaa kuwa aan lahayn, masaajidka muslimiinta oo kale kuwa aan lahayn xitaa baa jira. Marka markay tukanayaan qibladii Maka uma tukadaan. Qoladaa marka ahlulmillati walqiblati ma aha, isku diinna ma nihin, isku maxay ahayto qiblana ma nihin. Kuwa waa gaalo. Kuwa marka masjid ay samaysteen iyo meel ay samaysteen, kuwan Qaadiyaaniyada la yidhaahdo, lama tegi karo, laguma darman karo, sababtaa isku diinba ma nihin. Waa adoo masjid nasaare tegay oo kale ama kiniisada nasaare tegay. Qolana waa qolo muslimiina oo waxa weye waa muslimiin, waa inagoo kale, laakiin waa qolo khaldan baan aaminsanahay inay tahay. Kuwaas masaajidkooda waa la tegi karaa, waana lagu cibaadaysan karaa. Shiicada qaar waxaa jira aada ugu dhow madaahibta qaarkood, ahlu sunnaha aada ugu dhow, sida madhabka la yidhaahda Zaydiyada iyo Hadawiyada, Yemen iyo Cumaan iyo joogaan. Kuwaas aad bay noogu dhow yihiin, iyo xataa Ibaadiyada xitaa waxbay u dhow yihiin. Kuwaas aad bay noogu dhow yihiin, in badanna lama kala garto. Qolana waa qolo xoogaa naga durugsan, sida shiicada Imaamiyada la yidhaahday, kuwaan Eeraan jooga iyo way naga durugsan yihiin, laakiin inta badan masjidkooda waad ku tukan kartaa, waana ku cibaadaysan kartaa. Waxyaalo badan oo tafaasiilan ku kala duwannahay, laakiin waa muslimiin, qiblada iyo miladay u tukanayaan, arkaanta islaamka, salaadii, sakadii iyo soonka iyo xajkii intiiba way la imaanayaan. Dadka marka waa muslimiin, waa ahlulmillati walqibla.
Baan nahay. Marka qoladan waxaan kula talin lahaa, masaajidka hadduu yahay shiicadii muslimiinta ahayd, way tegi karaan, wayna la joogi karaan, wayna la cibaadaysan karaan. Haddayn kuwii gaalada hayeyse u tegin. Waxaanse kula talin lahaa inay masjid raadiyaan muslimiin oo sunna oo saxa oo cadaalad inay raadiyaan oo kula talin lahaa haddii awoodooda meesha laga hirgeliyo.
Meesha laga hirgeliyo. Ay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan qaybta barnaamijka su-aalaha diinigana waxaan is leenahay inta inaanu uga gudubno, maadaama barnaamijka inta kaleeto aan kusoo qaadan doono arrimaha la xiriira waa qaybta mu'tamarkii Stockholm lagu qabtay iyo weliba muxaadarooyinkii kala duwanaa oo aan rajayn doono inaad ka wada faa'iidi doontaan adinkuna markaasi, maadaama aan isleeyahay kumanaanka inagu xidhan ee na daawanaya barnaamijkana qaybta arrimaha diinta aan uga faalloono sida goonida u daneeya inaad ka wada faa'iidi doontaan. Markan qaybta aynu ku duwo, markii aanu ka gudubno iyana waxaa kasii dambeyn doona isla qaybta iyadana tixanaha darsiga qaybta tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo tixana inoo ahayd Suuratulbaqara, isla Sheekh Bashiir Amaanna uu inoo soo gudbiyo. Daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka markan.
Nagu anfaca dadweynaha Soomaaliyeed ee Stockholm ku dhaqan iyo inta gobollada nooga soo safartayba, aad baad u salaaman tihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Maanta oo runtii maalin shaqe ee weliba oo maalin casma ah, waa maalin shaqa. Dad badan baan garanayaa halkaa fadhiyo oo xilligan shaqo ka soo baxay, qaar kale waddooyinka kusoo jira. Marka aad baan runtii oga cuurdaaranaynaa runtii in aan mu'tamarka maalinkan uu kusoo aaday, waqti kale oo noo muuqday ma jirin. Marka waa mahadsantihiin dadkiina maaragtay culayska soo maray, culummada Soomaaliyeed ee noo soo safartay, meelaha fogna nooga soo safartay, khayr Allaha siiya, jazaahum Allahu khayran. Waxaan soo dhaweynhayaa walaalkan Ibraahim Buraale, guddoomiyaha Raabidada Islaamka ee Yaarba, kelmad kooban in uu maaragtay mu'tamarka uu ka yiraa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa in aan ku kulanno goobtan aan ku cibaadaysanayno, caqiidadeenna isku xasuusinayno, diinteenna isku xasuusinayno. Aadna waan ugu mahadinaynaa runtii mahadda Ilaahay ka soko culimmada meelaha fogfog nooga timid inta nala joogta, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo Qatar naga soo gaadhay, run ahaantii may soo nasan, xalay safarkii ay soo galeen toos noogu yimid, Sheekh Cusmaan Usuli oo Ingiriiska nooga yimid, Sheekh Cabdisalaam Shiine isaga naftiisa Ingiriiska ayuu dhowaan ka yimid, inkastuu reer Sweden uu nala yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo reer Jabuuti, runtii culimmadii reer Jabuuti, isaga Canada buu ka yimid, uu toos uga yimid. Marka uu waxoogaa uu nasanaya insha Allah, uuna soo gaari doonaa insha Allah. Marka way dhan yihiin dhammaan culimmadii ku marti qaadnaa mu'tamarkan insha Allah. Ilaahayna waan ka baryaynaa runtii inuu ka dhigo mu'tamar aan kala faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano runtii baahida aan u qabno diinteenna si aan ugu sugnaan lahayn annagoo ku nool dhul qurbaa, dhulna laga badan yahay oo muslimku uu yahay tira laga badan yahay. Culimmada inteena badanna waxay ka yimaadeen runtii dhul muslimku uu maaragtay tirada badan uu yahay. Marka insha Allah ducadana han badino. Bishaarada wiigii hadda lasoo dhaafay bisha December 13-keegii go-aankii ugu dambeysay degmada Stockholm ay dubaha ay ku dhifatay sidii xaafadda muslimiintu ay ugu badan yihiin magaalada Stockholm oo Rinkeby loo malaynayo 80% dadka degan xaafadahan inay yihiin dad muslimiina, inuu Ilaahay maaragtay noo fudaydiyo sidii aan uga dhisi lahayn buqcadaas maaragtay beedka Ilaahay insha Allah. Marka bishaaradana waxaan Ilaahay ka baryaynaa iyadna inay maaragtay culimmada safarka dheer soo gashay ducadooda iyo gacan qabadkoogana insha Allah in ay gacan ka geysan doonaan sidii aan masaajidkaan u dhisi lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaa labada maalmood oo mu'tamarku noo socon doono inay noqoto laba maalmood oo iimaaniyaad iyo maaragtay ruuxaaniyaad iyo caqiidadeenna aan xoojinayno insha Allah, dhisi doono inay noqoto. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay oo maaragtay furitaanka joogta, inta kale imanaysana saas oo kale aan rajaynayna insha Allah.
عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. قال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. إلهي جل جلaaluhu hanaga aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fadhigeena inuu ka dhigo sababan mid aan ku gaadhno ridihiisa, inuu naga raali noqdo, fadhi uu noogu dembi dhaafo, fadhi yani aanu ku iqtibaadno, ku faraxno yowma liqaa'ihi. Intaas oo mawcuudaad oo ballanqaada ayaa jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo ballanqaaday haddii laysu yimaado, iyadoo oo ujeedo kale aan loo jeedin aan ahayn in Ilaahay la isxusuusiyo. Qowm ma fadhiistaan oo Ilaahay ma xusaan, yacni qaarkood qaarka kale Rabbigood ma xusuusiyaan, ilaa hadday saas yeelaan Allah subxaanahu wa tacaala yani wuxuu siinayaa jawaa'is fara badan oo qofku hadduu keligii xataa uu ama Qur'aan iska akhristo ama dikri kale uu ku jiro uusan heli karin ilaa bilmujaalasa fi dikri illaah, Ilaahay isxusadiisa oo loo kulmo. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah waytadaarasuunahu fima baynahum. Fii riwaayati: wama ijtamaca qowmun yadkuruuna Allah Ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Allah rabu alcaalamiin dadka iyaga ah raxmad buu kusoo dejinayaa. Raxmadda hadda waa waxa la deydeyaya weeye, raxma fii maa baynahum yataraxamuun, ay isugu naxariistaan oo isku jeclaadaan. Malaa'igtaa loo soo dejinayaa horeereynaysa, ikraaman wa ijlaalan wa taqdiiran lahum. Malaa'igtu waa jundullah, junuuduna dadka waxay u hareereeyaan laba nooc. Nooc waa liltacdiibi waatankiil, iyo in dadka la qabqabto. Noocna waa takriim iyo soo dhoweyn, sida madaxweyneyaashii markay soo booqdaan askar baa hareereysa, waa liikraamihim wa litaqdiirihim. Wakadalika rabu alcaalamiin junuud malaa'iguu soo dirayaa oo hareereynaysa, xafathum almalaa'ika xuban lahum wa ikraaman, iyo nuuraaniyada iyo caalamka ay ku jiraan inay ka kasbadaan oo malaa'igta deris la noqdaan oo nuurkooda iyo khayrkooda uu wax ka haleelo. Wakadalika Allah subxaanahu watacaala sakiinuu kusoo dejinaya.
نتكلم بالعربي إن شاء الله.
Sakiinada shaqada ay qabato waa amri geybi ah, laakiin waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid a iimaankay ziyaadaysaa. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Hum mu'minuun, walaakin iimaankooda ayaa ku ziyaadaya. Waxaasoo dhan waxaa ka sii wada weyn Allah rabu alcaalamiina xusaya, yadkuruhum wadakarahum allahu fi man cindah. Yacni adiga adoon jirin oon waxba ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo adduunka ku keenay oo ku nicmeeyey, markii makhluuqaadka kale lagu fiiriyo waxba ma tihid. Yacni muqaaranatan bimakhluuqaati illaahi aad baad u yarta. Adiga iska dhaafay meesha dhulka oo dhan aad ku jirto oo dhan baa iska yar. Nujuumta ama xidigaha qaarkood baa dhulka wax badan ka weyn baa leeyahy. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray makhluuqaad ka midoo waxaa jira dadkao dhan haddii isu wada tagaan ay dhulkay ku nool yihiinba daraf yar ama garab yar ku qaadi kara kulligood. Fa insaankaagii noocaas ahaa ee sidaa u yaraa ee sidaa u taag daraa, ka waran hadduu rabbulcaalamiin ku xuso, dakaraka rabbulcaalamiin, wax ka weyn miyaad helaysa? Jaa-ize ka weyn ma jirto. Ubay bni Kacb radia allahu canhu markuu nebigu ku yidhi Ilaahay baa i amray inaan suuratu lam yakun kugu dul aqriyo. Ubay bni Kacb radia allahu canhu way la weynaatay arrintaas. Wuxuu yihi wasamaanii rabbii, rabbigay ma aniga magacayguu sheegay? Qaala nacam haa. Fabakaa Ubayun radia allahu canhu, waa ooyey. Ma Allah rabbulcaalamiin aniga magacayga sheegay? Baka. Marka fadhiyada noocana waa inaan horta ujeedadaas aan ka yeelanaa, maqsuudka iyo ujeedada iyo mowduuca muxaadarada wuxuu doonaba ha noqdo, walaakin alasl waa in maqsadkeena iyo ujeedadanu noqdaa inaanu jawaa-istaas iyo abaalgudyadaas waaweyn gaadhno, oo kan ugu weyn yahay inuu Ilaahayna xusayo oo dembi dhaaf meeshaa lagu helayo. Dembi dhaafkuna waa wax aada u weyn oo aada u weyn. Intii Ilaahay laga helo waxa ugu weynta inuu kuu dembi dhaafo, oo Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo waa inuu cadaabtiisa kaa badbaadiyo. Ilahay inuu kuu dembi dhaafo waa in aada jahanamo ka badbaado. Allah rabbulcaalamiin inuu kuu dembi dhaafo waa inaad janno gasho. Wax weyn weeye. Waxaa la weyn tahay qofkii ay la weyn tahay ciqaabta Ilaahay, qofku ay la weyn tahay inuu ciqaabta Ilaahay ka badbaado oo ridahiisa iyo jannadiisa helo, kaasay la weynaanaysaa dembi dhaaf inuu helo. Sidii saxaabada radia allahu canhum, niman reer Ansaar radia allahu canhum waxay ahaayeen beeraley, beertooduna waxay ahayd timir. Timirtaas waxa ay ku waraabin jireen biyo ay meel fog ka keensadaan oo awrta ay kusoo dhaamiyaan. Marka arrintaasi kulfo badan bay ka qaadan jirtay.
Leanna in biyo la cabo lasoo dhaamiyo waa iska dadku waxay qaadanayaan, lakiin beer lagu waraabiyo dhib badan bay ku haysay. Way tashadeenoo waxay dhaheen bal aan nabiga u dirno wafdi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wafdigaasina dalabkiisu ha noqdo inuu nagu caawiyo ciidan. Islaamkii waa kan alxamdu lilah wuu faafay, muslimiin badan baa joogta, inuu ragna siiyo. Raggaasi maxay qabanayaan? Tog baan qodaynaa, toggaas aan qodno wuxuu noo noqonayaa markii roobku soo do-o yacni sidii webi oo kale oo ma garanaysaa aanu beerihii ku waraabsanno oo sida aan kaga raysanno awrtii aan soo dhaansan jir. Waa ra'yi aada u fiican. Wafdi bay iska soo saareen, wafdigii bay nabiga usoo direen sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo dhoweeyey kacaadatihi, ansaarta nebigu ugu jeclaa radia allahu canhum, wa xuqa lahum inuu jeclaado sala allahu calayhi waalihi wasalam waradiya canhum. Marxaban bilansaar, marxaban bilansaar. Isagaa kala hormaray hadalkii oo yihi maanta wafdigan aad ii soo dirteen ama aad ii timaadeen ma jiro waxaad weydiisanaysaan oon anugu haya ilaa waa idin siinaya, mana jiro waxaan ilaahay idiin weydiinaya ilaa wuu idin siinaya. Taasaa marka arrin yaabla ku noqotay. Waxay dhaheen ma maqasheen wuxuu nebigu yidhi? Haa, muxuu yidhi? Maanta waxaan ilaahay idiin weydiinaya ma jiro ilaa hee wuu idin siin. Alla ilaahay furso ka dhigto oo dembi dhaaf weydiista nebiga inuu ilaahay idiin baryo inuu idiin dembi dhaaf. Sheekadii ay u yimaadeen iyo arrintii wafdiga ay loo soo xilsaaray oo dhan way iska daayeen. Waxay dhaheen furso ka dhigta, intahizuuha fursatan wasaluuhu lmakfira. Bal meesha makfiradu ay ka joogtay dadkaa fiirin. Arrinta ay u yimaadeenna arrin aada u weyn bay ahayd oo xaajadooda ah, walaakiin waxaa ka weyn oo qalbigooda kala weyn almakfira. Waxay dhaheen yaa rasuul allah, waxaan kugu nimid inaad ilaahay noo weydiiso inuu noo dambi dhaafo. Dabadeedna sidii buu yeelo, wuu duceeyey, wuxuu allahuma akfir lilansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Nabigu inuu makfiro ilaahay weydiistana agtiisa wax weyn bay u arkayeen, intii bay la noqdeen. Cabdullaahi bni Sarjis radia allahu canhu baa wuxuu yidhi nabigaan u imidoo waan ku dul warwareegtay oo waxaan rabaa buu yidhi inaan khaatamu nubuwa dhabarkiisa ka arko. Wuu i garto, markaasuu ridihii iyo go-iisii iska qaaday buu yidhi, markaasaan arkay khatma nubuwa. Shaabad baa nebiga kaga dheganayd labadiisa garab, khaasatan garabka bidix xaxigo khaatama nubuwa ayaa ku dheganayd salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Markaasaan ku iri buu yidhi yaa rasuul allah, gafara allahu lak. Kolkaasuu yiri buu yidhi walaka, adigana allah ku dambi dhaaf. Markaasaa raggii uga sheekeeyey taabiciinta ahaa ayagoo iqtibaadaya waxay dhaheen hanii'an lak yaa Cabdallah, nabigii ilaahay baaba dembi dhaaf ilaahay kuu weydiiyey. Markaasuu yidhi walakum, idinkana uu idin weydiiyey. Alam taqra'uu qowlahu tacaala wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabiguna kaana mutamathilan amra allahi tacaala. Maqsuud ujeedada waxa weye walaalayaal, hadalkaas aan yani hordhig uga dhigay kelimadeyda inay nala weynaato majaalistan aan isugu imanayno, waxa ugu weyneyn ka rajaynayno inuu noqdo ilahay noo dambi dhaaf. Nimankaas reer Ansaar waxaan isyar weydiiyaa, walxadiidu saxiix fi musnad imaam Axmed wagayrihi, waxaan isyar weydiiyaa dadkaas miyay garan waayeen? Mayna garan waayeen. Yani arrintay u socdeen waa arrin yani bani aadan taagdaradiisa, yani xogo yaroo ciidana iyo tog yaroo loqoda iyo haddiiba arrintii u gudubtay awooddii ilaahay, qudradii ilaahay, maxay odhan waayeen? Dayib, annagu wax yaroo ciidanaan rabnay, marba haddii ilaahay uuna siinayo dee webi sida Niil oo kale hanoo jeexo. Wallahi inayna intaa in leeg, anigu waxaan hubaa intaa in leeg shakiya inayna kaga jirin fii qudrat illah. Wa kayf wahum iyagaaba akrinaya qowlahu tacaala waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajar. Nabi Muuse markuu Roob yani uu istisqaa ama uu roob dalbay ama uu madar dalbay oo Ilaahay weydiistay oo qowmkiisii u weydiiyey, Ilaahay roob ma soo dejin, cirka kuma soo dejin, dhagax amlasoo ingegan ayaa la yidhi ushaa ku dhufo. Dhagaxa iska ingegan oo halkaa iska yaal, 12 il baa ka burqaday, dhagaxii baa infijaaray, fanfajarat minhu 12 caynaa. Il walibana qabiil oo min qabaa'ili bani Israa'iil bay dharjisay. Faqaadirun calaa kulli shay. Haddaba webiyadan waaweyn dhagxaan baa Ilahay ka soo dilaacaya, way ogyihiin taas, laakiin waxaa la weyneed oo kala weyneed wax kastaba in Ilaahay u dambi dhaafo. Allah noo dambi dhaafo.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahad ballaadhan baan Alla u mahadnaqaynaa, isaga ayaana waafajiyey kulankan iyo fadhigan khayrka badan. Waxaan kaloon kadib mahadnaqa Alla u mahadnaqaynaa walaalaha soo diyaariyey barnaamijkan ee sida fiican uu u dhacayo muddo fara badan uga shaqaynaya Ilaahay dartii subxaanah. Iyakana mahad gaara ayay leeyihiin. Ilaahay inuu ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala baan u rajaynaa fi dunya wa fi alaakhira in sha Allah. Intaas kadib walaalayaal, mowduucan ku saabsan fiqhu likhtilaaf, in la iskhilaafo, in la fahmo, waa mowduuc muhiim ah weeyaan. Waxaa muhiim ka dhigayaa saddex arrimood oo lafdhabar ka ah nolosha bini aadanka. Mowduuca in la fahmo, in la iskhilaafo waa mowduuc muhiim ah oo khilaafka la garto sida loo maareeyo, sida loola falgalo, sida loola dhaqmo, arrintaas muhiim bay tahay. Waxaana muhiim ka dhigaya saddex arrimood. Kow waxa weeye, ikhwaani fillaah, khilaafku dadku inay isdiidaan marka qaarkood waa dabeecad bashari ah. Bini aadanka dhan markuu Ilaahay abuuray wuxuu u abuuray iyaga oo kala duwan oon isku ekeyn, haddana wuxuu ka rabaa inay wada noolaadaan. Waa ibtilaa. Waad kala duwan tihiin, mid ma tihiin halka jidhka iyo midabka, mid ma tihiin halka luqadda, mid ma tihiin halka abtirsiinta, mid ma tihiin halka nolosha meelahaad kaga kala jirtaan, mid ma tihiin halka mawaahibta wuxuu Ilaahay ini kala siiyey. Inta badan waad kala duwan tihiin, ininkoo kala duwan wada noolaada. Markaa kala duwanaanshaha waxaad moodaaba inay asal tahay. Sidaas buu Ilaahayna u yidhi: walidaalika khalaqahum. Walow shaaa rabbuka, hadduu Ilaahaagu doonaya Nebi Moxamed sal dadka dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad qurate. Laakiin Ilaahay ma raba sidaas in la noqdo hal shay, wuxuu rabaa in la kala duwanaado. Kala duwanaashahana waxaan odhanay waxaad moodaa inuu yahay isagu asal. Marka dabeecadda bini aadanka ayaa ah mid kala duwan. Waxaa kale oo kala duwanaanshaha inaan ka hadalna inagu qasbaysa waxa weeye taariikhda bini aadanka waxaan ku haynaa dad kala duwan oo wax walba ku kala duwan, haddana karti u yeeshay inay wax qura wada yeeshaan, ay samaystaan. Waxaa ka mid a dowladda adduunka maanta ugu itaal badan ee ugu xoog badan oo la dhahdo Maraykan. Dowladda Maraykan la dhaho 50 state bay ka badan tahay. Waxa ay ka samaysan tahay diino kala duwan. Waxaa jira madhabka Katoliga, madhabka Protestankaa jira, waxaa jira Yahuud, waxaa dhex fadhiya Muslim iminka ku cusub, taariikhdana soo jiri jiray muddo fara badan. Buudis baa jira, Handuus baa jira, Singasingaa jirta, dad calmaaniyiin oo bilaadiinaa jira, mulxidiin baa jira alla aaminsanayn. Waxaa jira dad madow, waxaa jira dad cad, waxaa jira dad intaba isku jir ah, dad usuushii dhulka laga qaatay oo Hindi ayaa jira. Dadkaas waxay samaysteen wax la dhahdo dastuur. Waxa uu u bixiyey Jean Jacques Rousseau, ninka la oran jiray contrat social, nin Faransiis ahaa, heshiis bulsho iyay samaysteen oo keensanaya inay noqdaan dowlad jirta. Waa dowladda iminka lagu tilmaamay inay tahay dowlatu ustuura, ma aha dowlad caadi ah, waa dowlad hawaawi oo kaleeta ah. Waxay ka jirtaa badweynta Pacifiga.
Iyo badweynta Atlantiga inta u dhaxaysa iyo dhex taallaa. Diyaaraddu waxay kaa qaadanaysaa inaad dhex socotid min daraf ilaa daraf muddo 8 ilaa 7 saaco ah, si oo nin Afrika ka yimid oo Yurub usoo kacay baad la mid tahay. Waxa weeye haddaad tirahdid maalin dhex soco iyakoo dikaduhu iyo jidadku ay dhisan yihiin iyo dawyadu, waxaad soconaysaa min daraf ilaa daraf 5 saaca iyo 5 cisho ama 5 beri iyo badh yaa dhex soconaysa adoon marna istaagin. Waxa intaa leeg waxaad arkaysaa inay dhiseen hal dowlad oo magaceega la dhaho dowladdaha USA amba Alwilaayat Almutaxida Alamrikiya amba dowladda weyn ee Maraykanka ee midowday. Waxaa ka mid a dadka isku dayaya inay arrintaa ka gudbaan oo khilaafka waxaan ahmiyadda uu leeyahay si loo maareeyo, waxaa ka mid a midowda reer Yurub. Waa tajribo imika cusub oo caalamka ku cusub. Waa hawaawigii 50-nadii 40-nadii uu ku hawaawinayay ninkii la oran jiray De Gaulle ee madaxa ka ahaa dalka Faransiiska. Uu oran jiray waxaan rabaa inay maalin ay baaba'do wax la dhahdo Ruush hor socda system shuuci ah oo communismi ah, iyo Jarmal iyo Faranji iyo Ingiriis hor socda system capitalismi ah amba nidaamka maaragtay suuqa furan ah, oo Yurub oo dhan ay noqoto hal dowlad. Waa Yurub oo dhan, inta iminka maaha ah Yurubta bari, ta koonfur, ta galbeed, ta waqooyi, intuba ay noqdaan hal dowlad. Waxa uu yidhi markaas sidaas baan ku noqonaynaa wax itaal badan, lianna caalamka maanta waa caalamkii dinasoorada, maaha caalamkii shimbiraha iyo quraanjada iyo diqsiyada. Caalamkaasi waxba ma qaban karaya maanta. Marka caalamka maanta waxaa loo baahan yahay dad dinasooro ah oo waaweyn oo noolaan kara. Markaas marka halkaa aad ka eegtid waxaad arkaysaa in ay jiraan dad sidaa u fikiraya oo maareynaya khilaafka bini aadamka ee dabiiciga ah ku najaxay. Maaha waxay ugu najaxeen mustawaha dowladaha iyo shicibka iyo reeraha maaha, waa mustawaha ummadaha, waa mujtamaca dhan ee Yurub waxa la midaynayo. Arrinta saddexaad oo inagu qasbaysa inaan fiqhigaa fahanno waxa weeyaan, ikhwaani, waa dhibaatada uu ku haya dadka sheeganaya islaamka oo haysta kitaab midaynaya dadka dhan, caalamka dhan midaynaya, iyo sunno arrintaa caddaysay oo iyaduna midnimada samaynaysa, manhaj dhan oo caalami ah oo Ilaahay ugu talagalay dunida dhan in lagu dhaqa. Ma aha manhaj loogu talagalay in Afrika iyo bariga dhexa lagu haysto iyo dadka kasoo qaxootiyo Afrika iyo bariga dhexa maaha. Wuxuu ahaa manhajkani manhaj Ilaahay ugu talagalay kownka dhan inuu maamulo. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waa nidaam kowni ah oo caalami ah weeyaan. Marka hada alislaam dadka haysta waxa weeye maanta waxay ku nool yihiin min aswa'i maraaxili xayaatihim, noloshooda dhan meesha ugu daran ay soo mareen. Noloshoodu maraaxil fara badan bay soo martay. Dowlad fiican bay lahaayeen, system wanaagsan bay lahaayeen. Dowladdu waxay lahaayeen 70% fiican, 30% dhibaato badan leh. Waxay lahaayeen dowlad macnaa uun leh oo midaynaysa oo Cusmaaniyo la yidhaahdo, itaal badan ba inay yeelan. Kadib waxay lahaayeen uun si uun bay isku jeclaayeen, isku imanayeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay maanta fahmi kari laayihiin kayfa naciish wanaxnu mukhtalifiin, sideen u noolaanaa annaka oo kala duwan, wax badan ku kala duwan, sideen u noolaanaa. Marka fashal baa jira mustawayaad afar ah muslimiinta. Fashal baa jira siyaasi ah, madaxda muslimiintu way maarin kaliya yihiin in ay dhigaan istaraatiijiyad lagu midoobo. Wadaadka la oran jiray Erbakan, madaxweyne ra-iisul wasaare ka ahaa wadankan Turkiga, mar dhoweed geeriyooday, oo ka mid a dadka islaamka nooleeya, caqli badanna Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iimaan fara badanna lahaa, ku qanacsanaa diinta islaamka si fiican. Wadaadkan iminka ka taliya wadanka ardaydiisii iyo xirtiisii buu ahaa, Erdogan la yidhaahdo. Inkastay waxuun isku diideen, laakiin aad bay isku jeclaayeen. Geeridiisiina khudbad qurux badan buu ka akhriyey markii aaska la dul joogay qabrigiisa. Wadaadkan Erdogan la yidhaahdo waxa uu ninkaasi yidhi istaraatiijiyad handejinna muslimiintu ay ku midoobaan. Istaraatiijiyadiisa waxaa ka mid ah, waxaad ogtay inay jiraan adduunkan waxa dhacdo sideedda ugu quwad badan warshadaynta oo ka horumarsan Oo Maraykan iyo Canada iyo Ruush, Faransiis iyo Jarmal iyo Jaban iyo ay ku jiraan. Isaguna wuxuu sameeyey sideedda wadan ee muslimiinta ugu xoog badan dhinaca dadka: Nigeria, Masar, Iiraan, maxaan ku dhahdaa, Turkiga, Malaysia, iyo dhinaca maxaan ku dhahdaa bulshada ilbaxnimadeeda ugu horeysa, wax soo saar yar leh in la mideeyo. Sideeddaa buu sameeyey. Muslimiintuna hal hal ay ugu soo biiraan, kolba dowlad tii ku qanacda fikirkaas. Wuxuu ka dhaqaaqay fikirka dhahaya midowgu wuxuu ka bilaabmaa dan iyo diin, labadaas baa keena midowyada kale oo hadheeta lagu socon doono. Waxa weeye fikir fiican bay ahayd, alxamdulilah, laakiin waa la dhabarjabiyey. Marka muslimiinta waxaad arkaysaa madaxdoodu waa madax daatiyiina, anaaniyiina, waa madax ay shicibku badi dooran. Marka waxa u keentay inay siyaasiyan ku fashilmaan inay sameeyaan midnimo istiraatiijiyad leh oo lagu socdo. Dadku mar uma midoobaan, qafsa looma boodo, laakiin waa loo sii halhaleeyaa.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale aan ku kulannay Ilaahay dartii aan u kulannay, annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mahaddaas ka sog waxaa mahadle walaalihii soo qabanqaabiyey, cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta dad muslimiin ah oo isku diin ah oo isku af ah oo walaalo ah inay Ilaahay dartii u kulmaan, ayagoo wax iskaaga sheegayo diintooda. Waa xaqiiqatan ayagoo weli ku nool beled aan diintooda looga dhaqmin. Xaqiiqatan waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno Ilahay inuu miisaanka xasanaadka noo saaro dhammaanteenba, cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kasta oo arrintaa lug ku yeelatay ama wax ka bixisaba. Haddaan usoo gudba ikhwaani, fiqu lwaaqic intaa laga hadlin, waxaa laabudda ah in la dul istaago in islaamka ama shareecada islaamka ama diinteena islaamka inay tahay diin khaatim ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yahay nebigii ugu dambeeyey ambiyada la soo dira, diintan diin ka dambaysa oo imaan doontana inay jirin. Idan halkaas waxaa muqadimo ugu dhiganaynaa keliya inay tahay diinta nusuusteeda nusuus khalaas dhammaatay, aan wax lagu dari karin, aan wax lagu naaqusin karin, ay dhammaatay. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay oo hadda laga hadlayo walaalaha si loo fahmo waaqica ay dadka ku nool yihiin ama shakhsiyaadka dadka laftigiisa marxalooyinka maraya waa gayr mutanaahi, waxa dhammaan weeye. Diin dhammaatay oo aakhirul adyaan ah oo nusuusteeda ay go'day oo waxyigeeda u dhammaaday, iyo waxaa la rabaa in lees waafajiyo iyo axdaas socota ah oo soconaysa ilaa qiyaama saaca. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala la tarkabuna tabaqa can tabaq weye, xaalad ayaa isbedeli karta, waxaa isbedeli kara zamanka ayaa isbedeli kara, waxaa isbedeli kara sidoo kale bii'ada ayaa isbedeli karta. Waxaasoo dhan marka diin dhammaatay oo joogto aan ahayn sidee la waafajinayaa waaqic aan joogto ahayn oo isbedelaya markasta isbedelayo? Kaas ayaa waxaa lala jeedaa markii la dhahayo marka fiqh lwaaqic. Fiqiga markii laga hadlayo luqadda waxa weye fahn ayaa lala jeedaa. Marka laba arrin ay ka hadlada marka waaqic in la fahmo.
Walaalayaal, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu horreyntii mahad ballaaran usoo jeedinaynaa inaga dhigay dad muslimiina, inana soo waafajiyey khayrkan aynu isugu nimid, oo in fara badan oo ka mid ah bulshadeennu maanta ay dhici karto inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu soo waafajinin. Run ahaantii waxaan mahadda labaad u soo jeedinayaa Ilaahay mahaddiisa kadib culimmadeenna qaaliga ee safarka aada u dhowr inooga yimid, iyagoo run ahaantii qaarkood eraboorka intaan ka soo qaadnay aan qaacada si toos u keennay. Ilahay waxaan ka baryaynaa fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ugu daro.
Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwii dhegaysta waxaas la isugu yeedhay waanadeeda iyo diintaas iyo hadalka wanaagsan deedna intiisa wanaagsan qaadata Ilaahay subxaana wa tacala naga yeelo. Walaalayaal, run ahaantii mowduucan mu'tamarka sanadkan, sida walaalkeen uu sheegay, ka hadlay walaalkeen Mu'ayid, waa mowduuc aada u cajiib ah, waana markii ugu horreysay ee mu'tamarkii Raabitada Islaamka ee Sweden lagu bilaabo mu'tamarkan ku hadlaya luqada af Soomaaliga. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxaynu nahay bulsho ballaadhan oo waddanka ku nool, oo jinsiyadaha dadka muslimiinta ee waddanka yimid bulshooyinka ugu ballaadhan baynu ku jiraa. Taasna waxaynu ku mudannay in mu'tamarkii sidaas u weynaa ee muddada dheer ka soo jirayay waddanka, laakiin luqado ay dhici karta bulshadeenna qayb badan oo ka mid ah in ayna ka faa'iidaysanna ku bixi jiray, in sanadkan lagu bilaabo luqadeennii hooyo, islamarkaana lagu sii dhammaystiro luqadihii kale ee ay dadka kale ku hadli jireen. Waa mahad Ilaahi subxaana wa tacaala aan u soo jeedinayna. Arrinta labaad, walaalayaal, mowduuca wax fara badan inaan ku dheeraada ma rabo. Dhab ahaantii waxaad la socotaan diinteenna islaamku, sida walaalkeenba uu ka hadlayey, waa diin qaaliya, waa diin Ilaahay u soo dejiyey bashariyadan iyo kownkan aan ku noolahay lagu noolaado. Waa diin loogu talagalay inuu ku dhaqmo ruuxa waddamada Carbeed jooga iyo waddamada Afrika ninka jooga iyo Yurub ninka jooga iyo Amerika ninka jooga. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in lagu noolaado ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Laakiin nusuustii Qur'aanka iyo axaadiistii nabiga iyo qawaaciddii islaamka ee waaweyneyd sideedii weeye, qof bedeli kara iyo qof wax ka dhimi kara iyo qof wax ku dari karana ma jiro. Laakiin mowduucani waxa uu ka hadlayaa sidee baynu axkaamta islaamka ee jirtay, usuushii islaamka ee jirtay, sidee baan ugu dabaqi karaa xaaladda cid waliba ay ku nooshahay, xaaladda uu qof waliba ku nool yahay sidee bay ugu dabaqmi kartaa. Walaalayaal, waxaad la socotaan culimmadeenna islaamka waxaa ka mid ahaa alimaamu Shaafici radia allahu canhu wa ardaah. Imaam Shaafici waxaad ogeydeen markii uu joogay Xijaaz iyo markuu joogay Ciraaq inuu madhab mucayana lahaa ayaad ogeydeen. Markii uu yimid Masar oo isla waddamadii Carabta laftoodiiya, ma unan Yurubna imanin, Maraykanna ma una tegin, waxa uu ka soo gudbay waddamadii Carabta qayb ka mid ah, waxauna yimid buqca kale oo dadkii muslimiinta ay ku nool yihiin. Dhul muslim buu ka yimid, dhul muslimna wuu yimid. Wa maca daalika waxaad la socotaan in uu fiqi jadiida iyo madhab jadiida inuu qaatay baad la socotaan. Taas macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Ma aayadihii Qur-aanka iyo axaadiidtii uu ka sameeyey ama uu ka alifay kutubtaad aragteen ee fiqiga ee faraha badan miyaa la nasakhay oo ma aayado iyo qur'aan kale iyo nusuus kale la soo dejiyey? May, arrintu sidaa ma aysan ahayn. Laakiin waxa uu la noolaa mujtamac iyo waaqic ka duwan midka Masar yaalla. Kaas ayaa axkaamtaasi ay ku dabaqmaysay ama qaab mucayan ay ugu dabaqmaysay oo mucayana. Laakiin markii uu yimid Masar, waxa uu yimid bii'a ka duwan iyo xaalad ka duwan iyo nolol ka duwan buu yimid. Nafsa axkaamtii lafteedii ayaa qaab kale ugu dabaqmaysay ama ijtihaadaadkiisii qaybo badan oo ka mida way bedeleen. Taasi waxa weeye waxa culimmadu ay yidhaahdaan fatwadu waxay isku beddeshaa marka ay isbedelaan wakhtiga iyo meesha lagu nool yahay. Markii ay tagaan waxa weeyaan labaduba way isbedelayaan. Walaalayaal, waddamadii aynu ku noolayn waxaan u malaynayaa marna inaysan ka dhicin intii salaad duhur la tukado ama salaad jumca intii la tukado, iyadoo halkii la fadhiyo 2 daqiiqa 3 daqiiqa gadaasheed in haddana salaad casar la tukado. Miyay ka dhici jirta dhulkeena? Marna maysan dhici jirin. Maxaa keenay halkan inaynu qaabkaa u tukanno? Xaaladii baa sidaas, salaaddii baa qaabkaa noqotay. Ka waran hadduu marka ninka khatiibka intuu istaago, siduu Sheekh Cabdirashiid maanta markaan soo soconnay, nin Sacuudi ah oo sheekh ah oo safar hore la socday baa Urubur uu yimid buu yidhi, oo deedna khud buu qabsaday, waqtigan oo kalena lagu jiraa ilaa salaaddii casar ay soo gashay, dadkii masaajidka oo dhan baa isla qarxay. Sheekhaasi waxaa laga yaabaa inuusan mas'aladan iyadaa ku baraarugin, lianna ma uusan ogeyn in salaadii casar ay soo gelaysa waqtigani, ma uusan ogeyn sheekhu. Saa darteed khudbadii dheerayd ee waddamadii islaamka ee qumanaa ay cadceeddu caadiga ahayd ee habeenkii maalinta isku dhowaan laga khudbayn jiray buu ka yimid. Dhab ahaantii xaaladda walaalayaal aynu ka hadlayna taa weeye. Fiqiga aan doonayno, xaaladda aynu ku noolnahay, ruuxa marka uu fahmo laba shay bay ka kooban tahay ruuxa muslimka ama ruuxa culimada masalada markuu ka hadlayo.
Waxay u baahan tahay ruuxu inuu garanayo mas'aladani, inuu u garanayo diin ahaan, xukun ahaan inuu garanayo arrintani. Ilaahay muxuu ka yidhi? Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka yidhi? Culimmadii maxay ka yidhahdeen? Fuqahadii masaladani maxay ka qabaan? Waxaa iyaduna garasho labaad u baahan xaaladda markaasi lagu nool yahay ee mas'alada iyada a lagu dabaqayo lafteeda waa inaad garanayso. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa halkan culimmada halkaa ka timid waxyaabo fara badan oo halkan yaalla, waxaa laga yaabaa in loo sharxo horta inay mujtamacan fahmaan inay u baahan yihiin, cimilada waddanka ka jirta inay fahmaan inay u baahan yihiin si salaadihii tawqiidkoodii loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa cimilada halka ka jirta inay u baahan yihiin si Ramadaanka xilligii uu gelayay, wuxuu ku gelayay, wixii lagu soomayay loo ogaado. Waxaa laga yaabaa xaaladda halkan ka jirta inay ka bedelan tahay taas. Xukunka marka in lagu dejiyo ruuxa iyo xaaladda iyaduna waa aqoon labaad weeye. Fiqul waaqic kaasaa loo jeedaa. Innagu walaalayaal marka waxaanu ka nimid waddamo muslimiintu ay aqlabiye ku yihiin, waxaanu ka nimid waddamo wada muslimiina, waxaanu nimid bulsho mucayana oo diimo kala duwan haysata, dhaqamo kala duwan haysta, caadaad kala duwan haysta. Waddan waxaynu nimid xorriyaadku ay furan yihiin oo wax walba dadku ay u furan yihiin. Innaguna waxaynu la nimid diin islaama oo ruuxa muslimkaa waxyaaba Ilaahay u baneeyena uu jiro, waxyaaba Ilaahay uu ka xadidayna uu jiro. Sidaynu isu waafajinaynaa arrimaha noocaas oo dhan? Mawduucan isagaa ee aan mu'tamarkan u qabannay mawaadiicda ayuu walaalayaal focuska saarayaa insha Allahu tacaala. Culimmadeennana waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu sidaas safarka dheer ay usoo galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u taysiiriyo in ay afhaamteenna iyo quluubteennaba ay gaadhsiiyaan mas'alada muhiimka ah ee aynu u baahannahay si aynu islaamka suuradiisii saxda ahaa aynu inaguna ugu dhaqanno, bulshada inala nool oo xaqu dacwa inagu lena in aynu dacwada iyo diinta u gaadhsiino. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تفسيرka Qur-aanka Kariimkaan kusoo jirnay insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 33aad ee Suuratu Ali Cimraan. Suuratu Ali Cimraan aayadda 33aad baan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirka ah wuxuu nooga sheekeynaya oo leeyahay: ina Allaha alle istafaa wuxuu doortoo xushay Aadama, Aadam buu doortay, Nebi Aadam buu doortay calayhi salaam, wa Nuuxa, Nebi Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, reer Ibraahimna Ilaahay waa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan reerkiisiina Ilaah baa doortay, calal caalamiina, makhluuqaadkao dhan iyo uunkao dhan buu ka doortay. Duriyatan, duriyad weeye iyo awlaad, bacduhaa barkood min bacdin barka kale uu ka soo jeedo. Wallaahu alla samiicun alla maqlo weeye, caliimun cilmi badan weeye. Id qaalat markii ay tiri, yo alla maqlayay subxaanahu watacaala iyo mar walbana wuu maqlaa. Id qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tiri: rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan nadray laka adiga maa fii batnii calooshayda waxa ku sugan muxararan isagoo la xoreeyey, isagoo khaadim kuu noqonayo, adeego kuu noqonayo. Fataqabal minii, iga aqbal allow, innaka adigu anta adigu assamiicu allaha maqlaa tahay, alcaliimu allaha cilmiga badan baa tahay, allaha maqalka badan baa tahay, allaha cilmiga badan baa tahay. Falamaa kolkii wadacadha ay umushay, qaalad waxay tiri haweenaydii: rabbi rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waxaan umulay unthaa mid dhadig, wallaahu ilaah baa aclamu ka og bimaa wadacad waxay umushayna ilaah baa ka og, walaysa dakaru kan labna la mid ma aha kal unthaa midda dhadig oo kale. Wa innii anigu bay leedahay samaytuhaa waxaan ku magacaabay gabadha oo u bixiyey Maryam ayaan u bixiyey. Wa innii aniga ucuuduhaa waan magan gelinayaa bika adiga iyo wa duriyataha duriyaddeeda iyo awlaaddeedana min ashaytaani shaydaankii alrajiimi la fogeeyey la dheereeyey yaan kaa magan gelinayaa. Fataqabalahaa waxaa ka aqbalay rabbuhaa rabbigeedii baa ka aqbalay, baryadaasuu Ilaahay ka aqbalay biqabuulin aqbalid xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa ilaah baa barbaariyey nabaatan barbaarin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Nebi Zakariya kafaalo qaaday inantii iyo gabadhii yarayd. Kulamaa markastoo dakhala calayha uu usoo galo Zakariya, Zakariya uu usoo galo almixraaba, mixraabka markastoo Zakariya usoo galo, wajada wuxuu helaa cindahaa agteeda risqan, risq alle oo yaalla buu u yimaadaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sakariye: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki seebuu kuugu sugnaaday haadaa kani, xaggee baad ka keentay, xaggee baad ka heshay, yaa kuu keenay? Qaalad waxay tidhi: huwa risqan min cindillaahi, alla agtiisuu ka yimid. Ina Allaha alla yarsuqu wuxuu irsaaqaa man yashaau cidduu doono Yuu bikayri xisaabin, xisaab la-aan, Ilaahay subxaana wa tacaala siiya.